Itoobiya oo caddeysay sababta ay qasab u tahay in aqoonsi la siiyo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Shirka IGAD oo looga dhawaaqayo madax bannaanida Somaliland iyo Muuse Biixi oo shirkaasi ka qaybgalaya. Waxaannu eegi doonnaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan dowladda Itoobiya oo sheegtay in lama huraan ay tahay in la dhaqangeliyo heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xogo sir ah ayaa hadda bannaanka u soo baxaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu madax xanuun ka qaaday isfahamka xilligan u bilowday dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, xilli Itoobiya ay shaaca ka qaaday sababta ay qasab u tahay in aqoonsi la siiyo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaannu sidoo kale eegi doonnaa dalalkii ugu badnaa oo saacadaha soo aadan iyaguna ku biiraya dalalka qalinka ku duugaya aqoonsiga Somaliland. Haddaba dalalkaasi yaa hogaaminaya? Maxaase ka jira in dalal kale oo Afrikaan ah iyaguna laga yaabo in ay ku biiraan qorshahan aqoonsiga lagu raadinayo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonnaa warkeena. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanaya inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno. Aad baad u mahadsantii dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dowladda federaalka Itoobiya ayaa caddeysay saacadihii lasoo dhaafay sababta ay qasab u tahay in aqoonsi la siiyo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa looga hadlay sida ay muhiim u tahay in la aqoonsado Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaana Itoobiya ay si dhow iyo si dheerba ula socotaa in Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay tahay dal gooni ah oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaana hadda markaasi ay si cad u sheegtay dowladda federaalka Itoobiya in hadda wixii ka dambeeya dowladda federaalka Itoobiya ay qaadi doonto tallaabo kasta oo aqoonsi ay ku heli karto Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxay tusaale u soo qaadatay in Somaliland ay ku tallaabsatay horumar aad u fara badan, isla markaana aysan xilligan waxba la wadaagin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo inta badan culays weyn ay kala kulanto. Arrintan dowladda Itoobiya si dhow ayay ula socotaa, mana aqbali doonto Itoobiya in sidan markaas lagu sii eegto Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Adduunyadu waxaan ogeysiinaynaa in Somaliland xilligan ay u qalanto in aqoonsi ay markaasi hesho, isla markaana dalalka kale iyaguna ay dedejiyaan aqoonsiga iyo ictiraafka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddaba Itoobiya waxay diyaar u tahay in ay dhaqan geliso heshiiskii dhowaan Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya sida ugu dhaqsiyaha badan. Itoobiya waxa ay hadda markaasi u bilaabi doontaa ama ay dhaqaajin doontaa heshiiskaasi oo dowlad walba markaasi ay kaalinteeda qaadan doonto. Itoobiya ayaa heli doonto 20 kilomitir oo dhulbadeed ah, halka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay heli doonto aqoonsi. Dalalka Afrikaanka ah ayaa haatan la sheegayaa inay iyaguna markaasi suurtagal tahay in ay ku daydaan tallaabada dowladda federaalka Itoobiya ay markaasi qaadatay saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa dhinkiisa la filayaa in uu isna dhaqan geliyo heshiiskaasi. Shirka IGAD ayaa sidoo kale waxaa looga dhawaaqayaa madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaa sidoo kale shirkaasi xoguhu ay sheegayaan in uu ka qaybgeli doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Shirkan ayaa la filayaa in toddobaadyada soo aadan uu ka furmo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya haddii aysan waxba isbedelin. Qorshuhu sida uu yahay, waxaa halkaasi la isku horkeeni doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo la sheegay inay si weyn markaasi isugu hayaan arrinta heshiiskii Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed.
Ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Si kastaba haatee, labadan mas-uul ayaa la filayaa inay si aada markaasi uga hadlaan sida ay haatan suurtagal ku tahay in dowladda Soomaaliya ay markaasi faragelinta joojiso, halka Itoobiyana laga dalban doono inay ka laabato heshiiskii dhinacyadu ay markaasi ku wada gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Si kastaba haatee, ma laga yaabaa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka laabto heshiiskii Muuse Biixi uu la galay? Sidoo kale, maxaa la gudboon haddii Itoobiya ay ka laabato heshiiska xukuumadda Somaliland? Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale ee wakaaladaha wararku iyagoo soo xiganaya waxay sheegayaan inay suurtagal tahay in uu shirkaasi ka qayb galo. Shirka IGAD waa markii ugu horreysay oo Somaliland ay markaasi goobjoog ka noqon doonto. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi su'aalo badan ayaa laga weydiin doonaa heshiiska, iyada oo Somalilandna ay markaasi qorshanayso inay si weyn halkaasi ugu soo bandhigto qorshayaal kala duwan oo markaasi haatan ay doonayso. Si kastaba haatee, waxaa hadda soconaya qabanqaabada shirka IGAD oo sidoo kale ay suurtagal tahay in xubnihii ugu badnaa ay markaasi goobjoog ka noqdaan shirkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa la filayaa in ay shirkaasi ka qayb galaan oo maalmaha soo aadan ka furmaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Shirkaasi dhowaan waxaa markaasi soo wajahay fashil kadib markii dhinacyadii lagu casuumay ay diideen in ay ka soo qayb galaan shirkaasi. Haddaba, khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa sidoo kale suurtagal ay tahay in halkaasi uu ka jeediyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo markaasi ee ururka IGAD u soo bandhigi doono sababaha keena mar walba in dowladda Soomaaliya ay faragelin ku samayso qaranka Somaliland. Somaliland ayaa sidoo kale la filayaa in ay si weyn isaga difaacdo eedeyn kasta oo markaas uga timaada dhanka dowladda Soomaaliya. Aragtidiina qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaad ku soo diri kartaan sida aad u aragtaan shirkan IGAD ee ka dhacaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyo sidoo kale heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed oo la sheegayo in hadda uu ku dhow yahay in la dhaqan geliyo. Arrintanna waxaa si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaqaalo badan ku bixinaysa sidii markaasi loo dhaawici lahaa heshiiskaasi. Guud ahaana saaxiibino naga wararkii xogihii ugu waaweyn aad kala socoteen qubanaha wararka.